Maadaama oo wakhtigu kooban yahay, mudanayaal, waxaa farxadii ah inaadna soo maamuusteen oo noo timaadeen oo munaasabaddan annaga agtayada qaaliga ku ah iyo bulshada reer Burcaba aada noogu timaadeen. Farxad bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa. Shirkadda Baraka Group iyo mas-uuliyiinteeda ayaan iyo bada saxaafaddaba insha Allah iyaguna way la qabaan. Soo dhoweyn ka bacdi iyo kelmadda mahadnaqa, haddii aan waktiga oo cidhiidhiya u gudbo ujeedka hadalka, waxaa saaka farxad noo ah inaad nagala soo qayb noqotaan munaasibadda weyn oo aanu doonayno inaanu ku dhagax dhigno dugsigii hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, khaasatan qaybta dugsiga sare oo la rabo in dhismo dabaqa laga kiciyo. Dhismaha boodhka inooga muuqda oo 15 fasal iyo hal xafiis siduu inanku sheegay iyo 8 musqulood ah, waxa uu helinaya tawaangidii biyaha iyo bulaacadii weyneed ee maaragtay iyaduna suulyada lagu talagalay. Dhismuhu wuxuu leeyahay laba jaranjaro. Waa uga mahad celinaa shirkaddu siday naqshaddaa u soo samaysay iyo siday diyaar ugu tahay inay xataa iyaduna qayb contributionka iskuulku contribution buu ku dhismayaa. Guddoomiyayaal, ma aha hanti cid gaarihi bixinayso, waa hanti laysu geegeynayo oo ka bilaabantay ardaydii dugsigan, khayr badana laha siiye, waxna ka baxeen waxna ku sugan yihiin, iyo waalidka dugsiga oo taariikh ahaan u leh xaqiiqdii aanan uga mahad celinayo inay dugsiga iyagu dhiseen. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda dugsiga oo muhima, waxaa iskuulka la dhisay oo dhismihiisii koowaad uu dhismay 1967-dii. Wuxuu ku bilowday afar fasal. Wuxuu marxaladdaa ku soo jiray ilaa 72-kii. Dowladdii kacaanka 72-kii markii ay ahayd ayaa lagu kordhiyey 8 fasal. 12-kaa fasal isagoo ayaa marxaladii labaad la soo galay 1992-dii, markii waddanka dib loogu soo noqday. Waxaa loogu yimid oo halkaa laga bilaabay isagoo 12 fasal iyo hal xafiis iyo laba musqulooda oo dayacan oo dushu bannaan tahay oo la ogaa dhul badan oo ka midana dadkii la leynaya lagu aasay oo xabaalamo ah. Ilaahay mahaddii, dayactirkii ugu horreeyey waxaa sameeyey nin bulshada ka mid ah oo la odhan jiray Gerigeri Fadeel ayaa dayactiray iskuulkan iyo iskuullo kaleba oo jiingadda saaray. Muddadaa ka bacdi haddana dagaalkii ehelka ahaa ee dhexe ayuu ku burburay. Markaana waxaa dhisay isagoo weli 12-kii fasalah maayarkii hore Maxamed Xuseen Aadan ayaa markaana iskuulla uu ka mid yahay dayactiray, isla markaana qalabeeyey 12-kii fasal. Iyadoo halkaa marayso ayay baahidii dugsigu ay u muuqatay mas-uuliyiintii markaa joogay oo guddi waalidiin Salebaan Daroor iyo Cabdi Dhiidhi ay nagala joogaan, khayr badan Allaha siiyo, Safiya Aadan iyo ay u muuqatay in baahi weyni jirto. Waxaa laga bilaabay iyadoon markaa dowlad wax dhisi kartaa jirin oo ardaydii ay labadii gelinba buuxiyeen. Waxaanu ku bilownay markaa inaanu ila bilaawno qaadhaan in la dhiso, carruurtii meesha joogtay loo diro bulukeeti, jaajuur.
Mid kastoo ka mid uu jaajuur soo qaaday, waalidiintu itaalkoodu yaryahay, weliba wax la weydiiyey, ayaguna wax keeneen. Lix fasal bay bulshadu dhistay, saa ku dhistay lix fasal oo maalin walba ardadii yaryareed inta la qoro iyagoo taagan oo halkaa geedka hoostiisa fadhiya la yidhaahdo hala dedejiyo qol ama laba. Waxaan u ducaynayaa dadkii ka qayb qaatay oo bulshaweyntuna qayb ahayd, khaasatan dad gaar u suntanaa oo Allah u naxariista uu ka mid yahay marxuum Cali Garle, Allah barakeeyo, Allah u naxariisto, oo uu ka mid yahay Cabdi Yaasiin dhakhtarkeenna oo galaas isagu jiingadda saaray, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Barre oo isaguna markaa laba galaasoo nagu qabyaha noo dhammaystiray. Lixdaa fasal markaanu sidaa bulshadu ay u dhistay oo weli ay halkaa intaa kooban iskuulku intanuna cidlo tahay oo maalin walbaanu dad isku weerarno, jaaliyadeenna reer Liverpool ayaa dayrkaa dugsigu ku badbaaday samaysay oo ku wareejisay. Waxaad u qiimo badan bay sameeyeen qoladaasuna. Waxaa ku xigay markii intaa la badbaadiyey galaasyada halkaa ka taxan oo ay dhistay shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Allah barakeeyo, masaajidka iyo 8 fasal iyo xafiis secondariga uu ku bilowday markaana dhisay. Intii ka dambaysay ayay markaa wasaaradda waxbarashada oo hay-adaheedii kaashanaysaana ay gacanta soo gelisay, dhismayaal badan baa markaa fulay. Maanta wuxuu marayaa 43 fasal oo subaxii wax lagu dhigto. Dhismihii ka soo bilowday afarta fasal iyo xafiiska yari ee Sheekh Ibraahim, taariikhdan cusub wuxuu marayaa 43 fasal iyo 10 dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo, laabab, maxaa dhahdaa wixii la odhan jiray garafan spaceyo, handicap stoodho ayuu marayaa. Dhismayaal ka badan 50 ayaa ka dhisan. Bulshada qayb muhiima ka ah oo dhistay gundhigiisa iyo buddigiisana ah. Dowladdu ay wasaaradda waxbarashadu metelaysaana qayb muhiima iyadiyo hay-adaheedu iyay ku dareen oo dhismayaasha lixdaa fasal iyo dayrka iyo sideedan iyo xafiiskan marka laga reebo, dee dhismayaal badan oo soo hadhay dowladda uunba iyo wasaaradda waxbarashada ay u noqonayaan iyo qalabayntoodii. Taariikhda iskuulku markay sidaa ahayd, mar walba baahi baa keenaysa in la kordhiyo baahi arday. Dugsiga waxaa ku furan area ballaadhan buu iskuul u yahay, maaha magaaladoo keliya. Markii hore magaalada ayaa culays ku ahaan jiray, iminka waxaa ku biiray gobollada iyo degmooyin dhan oo aan halkan 70% ardayda ka soo baxda halkan bay kusoo xisaabtamayaan. Waxaa sababaya dadka ka yimaada deegaamada miyiga ma aha dad dhaqaalo fiican haysta. Waxay rabaan ama in la saacido oo ardadoodii goob dowladeed oo wax lagu bara ay u helaan, ama waxay rabaan meel fiiga yar ay iska bixin karaan in ay heli karaan. Meeshaasuna de waa iskuul dowladeedu, dowladunba wax ka qaban karta. Iskuulkii dowladeed Sheekh Ibraahim markaa wuxuu noqday kuwa culayska ugu badanay saaranya, culayska ugu badan baana saaran. Khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kormeerkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay nagala qayb qaateen dugsiga in mar kasta ee hawsha taagan ay nala garab taagan yihiin, hadday dayactir tahay, hadday qalabayn tahay, hadday dhismo tahay, intaba wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran intaba aad baanu ugu mahad celinayna, way nala dadaaleen. Bulshada marka laga yimaado, waa cidda keliya ee dee maaragtay iskuulka maaragtay badbaadisay ee nagala shaqaysay. Maanta in dabaq laga fekero laba sababood unbaa keenay. Sababta koowaad waxa weeye dugsiga sare wasaaradda waxbarashada waxay ugu tala gashay galaaska 45 arday. Bolisiga wasaaradda waxbarashada waa sida Bolisigaa waanu jiidhnay haddaanu reer Sheekh Ibraahim nahay, xagga kaleaanu uga baxnay, weliba in baanu dheeraysanay inaanu labalaabno. Waxa kalifayaana ma aha caqli xumo, ma aha yacni inaanu diidanahay inaanu ku dhaqanno siyaasaddii waxbarashadoo dabaqno. Waa baahi naga tan badatay oo na khasabtay, oo ardayga halkaasu isu soo taagaya wuxuu odhanaya anu meel looma socdo, isagii waalidkiiba iskuulkanaana kii ka horreeyey iyo kii ku xigay iyo daadii kale iyo wuxuba ay ka baxeen, maantana kan meel kala geyn maayo, waa inaad Cabdiraxmaan u qortaa. Halkaasuu istaagay, dhinacan uga dhaqaaqi maayo. Adigu weligaaba qayliyo xayraan waxay noqonaysaa marka ugu dambaysa. Allah u naxariistee nimaan u duceeyo mar kasta, guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Axmed Siciid ayaa dugsiga hoose dhexaa culaysku berigii hore ku badnaan jiray, ayaa dugsiga hoose dhexaa suba waxaan xusuustaa maamula Faarax Dhoolayaaro, isaguna khayr badan la siiya, wax fara badan dugsiga soo geliyo, tacab ahaabaa markaa maamul ahaa. Laakiin anigaa mas-uuliyaddu isaaray inta badan inaan ardada qoro, xataa waqtigii Faarax joogay. Laakiin markanaan joogay Cabdi Axmed Siciid waa waqtigii aan anigu xilka hayay, way buuxsantay oo markaanu qornay 700 oo arday oo bal uula ah halkaasaanu ka qornay, tira aan yareenba halkaa ka dhaqaaqday. Waanu diidnoo nidhi dee meelaanu geyno ma hayno. 700 markaanu qaadno xaggaanu geynayna? Dugsiga oo dhan haddii marka dib loo faaruqiyo ma qaadayo. Way dareereen, calaaduul wasaaradda waxbarashaday tageen, Cabdi Axmed bay u tageen, waxay idhaahdeen waxbarashaanu rabnaa, dugsigii aanu tagnayna waana la diiday, Cabdiraxmaan baana diiday. Maamulihii wuxuu yidhi idin qori maayo. Cabdi Axmed wuu igu soo dhufta, war Cabdiraxmaan, haa guddoomiye, waxaa ii yimi waalid cabanaya oo carruur yaryar wata oo aad ka joojiseen iskuulkii. Dee guddoomiye, si kale gumaanaa joojimino, iskuulku wuu buuxsamay. Cabaar buu iga aamusa. 700 arday baanu qaadanay, xaggaanu geynaynaa? Cabaar markuu aamusaa buu yidhi, may maqlaysaa Cabdiraxmaanow? Haa wallaahi waa tabta, meeshaad geenaysaa adaa yaqaana. Ilmahan iyo waalidkanu cid wax bartabay u soo baxeen, ciddiina waa innaga. Ma maqli karo arday baad celis, meeshaad geenaysaa adigaa yaqaan, waa tabtaa. Dee markaa guddoomiye soo dir baan idhi, maxaan sameeyaa? Wallahi dhirta hoosteedaan ku bilownay, dhirta hoosteeda iyo xeelado kale oo ah qolada 3 saacadood wax loo dhigo, qolo kale ha timaado 3 saacadood wax loo dhigo, saasaanu ku wadnay. Maanta waxaa halkii maraya secondarygii. Ma rumaysanaysaan guddoomiyey inuu galaas Sheekh Ibraahimna boqol iyo dhowr iyo toban arday fadhiisatay, oo aan u soo galay oo saa u eegay oo uumigoodii qaaday, waa galaas kaawey, oo aa yaabay oo jeestay oo idhi war waa sidee, oo aan qoladii ku soo cararay, war maa maxay sidanu? Dee ma waa sidee? Dee maamule dadkii dee adigu meelgee. Maanta waxaa jooga Sheekh Ibraahim dhowr iyo 90, dhowr iyo 80 bay guddoomiyayaal ka kooban yihiin ardadu. Kalaaska ugu yar ee hablaha ee baaxaddiisu ay saamixi weyday dhowr iyo 70 baa fadhiya. Horta baahidaasaa keentay. Waa halkii Cabdirasaaq Nagruume wuxuu yidhi xaragan markiin odaygii abtigee markii loo gabayey, ninkii odaygaa isdifaacayey wuxuu yidhi dan baa meesha keentee, haa xaraga looma soo degin, kafadaha dalooliyo midda daabkalaya dan baa keentaye, garashana nagamaha, xaragana maaha. Waxaanu ku talagelaynaa halkaa dhismayaa laga burburiyo guddoomiye gararfa spacekaas waa la burburinayaa, waa howlgab. Ka ku xiga special needska handicapka waa howlgab, waa la burburinayaa. 20 mitirna xaggaasay ka xigtaa. 45-kaa mitir baanu ku talagalnay in laga dhiso 15-kaa fasal. Waaye xaggee laga keenayaa? Dadku su-aala isweydiinayaan, waa abaar, waa odayga miyuu iska jibooday, waar maxaan idhaahdaa, talow say noqonaysaa? Waxaasoo dhan annagoo maanka ku haynaa haddana meelaan uga baynaan weynay. Waxaanuna ka bilownay Sheekh Ibraahim, Allah barakeeyo, dadkii ka baxay oo mas-uuliyiinta halkan fadhfadhida rag badani ay ku jiraan, macallimiin, injineero, maxaa idhaahdaa, dakaatiro, cid walba way ku jirtaa, halkanay fadhiyaan. Iyagaa bilaabay Dhimbiishii ugu horreysay waxaanu haddayna inagu wax bilaabin, cid wax ulama tegi karno. Mudane guddoomiyeyaal, waxaan idinku bushaaranayay salaadiinay oo u mahad celinaya salaadiintana. Markaanu $90,000 calculate garanay, meel isugu geynay, miyaanu dabaqa koowaadna uu yahay, Axmedow, dabaqa koowaad maxaa 118 miyuu ahaa dabaqa koowaad? 118. Waxaas horta Sheekh Ibraahim yaan loogu iman. Sheekh Ibraahim waa qani wey, Ilaahay maaragtay dad buu ku maaragtay. Waxa aanu intaa aanu soo saaraynay, waxaa Ilaahay mahadiya samadaa haddaan tago, Sheekh Ibraahim waa dhul baan idhi, Sheekh Ibraahim baa jooga. Meeshaan istaagaba garabkayga arday Sheekh Ibraahim, midaan garanayo midaanan garanaynba, inta badanna garan maayo, iyagay garanaya. Maamul Cabdiraxmaan baa soo galay. Haddaan xafiis galo, haddaan dariiq marayo, haddaan waka, iyagii baa kacay, iyagii baa isu tegey. $90,000 bay diyaariyeen oo ay guddoomiyaa la diyaariyeen inay iskuulka iyagu dhisaan. Waa reer Sheekh Ibraahim oo kuwa dibadda ku maqanina waad maqlaysaane, way maqlaysaanoo waa heli doontaa saxaafaddu iyo waxaan joogaaye. Waxaan doonayaa inay iskuulkii Sheekh Ibraahim dhisaba gebigiisaba aan looguba iman. Waan rajaynayaa inay sidaasu dhacdo. Haddayse wax naga maangoobaan, waxaan u tagnay, Allaha barakeeye, shirkadeennii qiimaha badnaydee oo ay salaadiintu igu caawisay, Maxamed Siciid. Ballanqaad baan ka haysana inuu na caawinayo. Iminkana shirkadda Telesom ballaaran waa u tagnay, ballanqaad baanu ka haysanaa. Ma orod yeelin oo iminka haddaad isleediin dadku dhagaa taagtaagayo islee warwanaadku waa ka halkane, iminku odhanayaa maxaa yaa wax ku yaboohaya. War jeer dambe idinka waxaa idinka rabaa, waalidow, wixii yaraayee contributionka aad ku lahaydeen weli inbaa qabyo ahay naga soo dhammaystira. $5 iyo bay ahaayeen, $5 iyo $10 oo secondary-ga ah. Hadday intaasu dhammaystiranto, waxaan hubaa inaanu Sheekh Ibraahim aan loogu imanin dabaqa koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadna. Dee waxaan u malaynayaa Save the Children, guddoomiyaha waxbarashada iyo wasiirkii iyo DG iyo ummad badan baa isu daba joogto halkaana mooyi. Halkaana waxaan filayaa aad iyo aad buu guddoomiyaha iyo maaragtay ay ugu diyaar yihiin iyaguna inay fursadooda halkaa buuxiyaan.